Intii waraysigu inoo socdayna waxaad ahayd qof sidii ku hadlaya afka xukuumadda oo kale. Ma laga yaabaa in xisbigaagu uu biyo shubanayo xisbiga Kulmiye?
Ta kale, shalay waxaan maqlayay laba wasiirkii iyo Tadhase oo isu jawaabaya. Taasina waxaan laga gorgortami karin baa jira oo national interestiga la yidhaha, dadka common ka dhexeeya.
Markii ugu horreysay aynu halkan ka shaacinay inaad tahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hanaqaad, bal urur siyaasadeedkaagii halka uu ku dambeeyey anagay daawadayaashaba.
Tadhasena dhowr goor baan arkay isagoo ilaa wasiirkii hore eedeynaya, wasiir kalena waa cusub yahay.
Kulanti wanaagsan daawadee, waxaa studio On Cable TV saaka nagu soo booqday xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, isla markaasina ahaa gudoomiyihii urur siyaasadeedka Hanaqaad. Soo dhawow gudoomiye, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka iyo inta ogaalkaaga.
Aad baad mahadsan tahay weriye qaaliya Nashaad, waa ku salaamaya adiga dadkana daawanayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, alxamdulilah, dalka intaan ka ogahay waa nabad, wax dhibaata oo hadda taagan ma jiraan. Kolley siyaasaduuna waa iska godgodoon oo marba xaalada waa iska jiraan, laakiin bardo khayr baan filanaa insha Allah. Wax walba amuura Ilaahay inuu noo sakhiro oo ay khayr ku dhammaadaan insha Allah biidnillahi kariim.
Waagaag, dad badan baa isweydiinaya Cabdiqaadir oo urur siyaasadeedkaaga halkuu ku dambeeyey, oo markii ugu horreysay aynu halkan ka shaacinay inaad tahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hanaqaad, bal urur siyaasadeedkaagii halka uu ku dambeeyey anagay daawadayaashaba.
Aad baad umahadsan tahay. Urur siyaasadeedkii Hanaqaad, afka Ingilishta lagu oranayay Somaliland Union Prosperity Party, ururkii barwaaqa sooranka iyo midnimada Somaliland, marka Soomaali loo soo gaabiyana Hanaqaad ahaa. Waanu wadnaa hadda, group baanu hadda nahay, wuu noo update garaysan yahay. Marka markii xaaladda lasoo ururiyey ee mooshinkii la keenay golaha ee markii dambe soo jeedintii xeerka laga dhigay baa saameyn nagu yeelatay. Marka waxay noqotay inaanu xisbiyada, saddexda xisbiya dee hadda madaxtooyada ka qayb galaya, inaanu miduun kula midoowno. Marka insha Allah wiigan gudihiisaan meeshaan u guurayno iyo meeshaan kula midoobayno aada ogaan doontaan haddii Ilaaha yiraahdo. Maalinta dhow markaan ku beeraynana ciddaanu iyo meeshaan u guurayno waan kula soo socodsiin haddii Ilaaha yiraahdo.
Waagaag, shalay toole fadhigii golaha wakiilada buuqiisa waxan baa ka dhashay kadib markii mudanayaashii golahaasi ay keeneen golaha mooshin ee la doonayo in la dhimo tirada lagaga qaadayo shirgudoonka xilka. Sideed u aragtaa adigu, maadaama mudanayaashii hore ee golaha wakiiladana ka mid ahay?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii xaaladdu maanta duruufo baa iska jira dalka, in dalka loo turo waa muhiim. Anigu kolley marra kuma taliyeen in shirgudoonka saacadan dee la kala bedelo oo 55 bay ahayd. 55 kana waxa loogu talagalay inaan golaha khalkhal soo gelin, maadaama uu yahay golihii sharciga dalka u hayay, maadaama uu yahay golihii miisaaniyadda, maadaama uu yahay howlo badan oo aanay shacabku ka maarmi karin golihii hayay. Iyagana laftooda waxaan oran lahaa inay dadaalaan xeerarkii dalku ku kala socon lahaa ee muhiimka ahaa ee dadka iyo dalkaba u danaha inay ka shaqeeyaan, aanay isku mashquulin. Dee xaqna waa u leeyihiin, waa dimuqraadiyad, inay systemka wax ka bedelaan, laakiin anigu taladaydu saasaan kula talin lahaa in dalka markasta iyo populationka degan ee nadiifta loo turo baa muhiima. Marka inaanay isqaqabsan, isqaqabsigooduna kulley intii badnayd ay joogeen hadda mar walba mooshinno iyo isqaqabsi baa jiray. Marka waxaasi uma fiicna golaha. Golowna waa gole taariikh leh. Annagu sidaan kusoo shaqayn jiray, xaaladu markay adkaadaan waxaanu ku kala badbaadi jiray xaaladda dalka ha loo turo dalka oo dalka hala badbaadiyo. Saasay ahayd annaga arrimaha iyagu.
Maxaa keeni kara waa isleedahay xilligan in mudanayaasha goluhu dhimaan tiradii mudane shirgudoonka ku jira xilka lagaga qaadi kara, ama maxay tahay xilligan baahida keeni karta ee loo qabi karo?
Waxa weeye kolley dee raggu ama madacyo qof walba fikir buu leeyahay, waana dimuqraadiyad, waxna way ka bedeli karaan, xaqna waa u leeyihiin, gacantana iyagaa ku haya barogaraamka. Laakiin anigu waa inuu deganaan ay hawsha ku socoto baa muhiima. Ta kale, shalay waxaan maqlayay laba wasiirkii iyo Tadhase oo isu jawaabaya. Taasina waxaan laga gorgortami karin baa jira oo national interestiga la yidhaha, dadka common ka dhexeeya. Ciyaaruhu iyagu ma galaan xisbiyo iyo wax, ciyaaruhu waa arrimo qaran, qaranka oo dhan ka wada dhexeeya. Tasana Tadhasena dhowr goor baan arkay isagoo ilaa wasiirkii hore eedeynaya, wasiir kalena waa cusub yahay. Waxay ahayd wasiirka inuu soo booqdo. Mucaaradku xafiisyada way tegi karaan dowladda oo wixii khaldan waa inay saxaan oo ay la dhiilgareeyaan, waa muhiim. Laakiin ma fiicna in mar walba saxaafadda wax laysu mariyo. Markii dambe wasiirku wuu jawaabay, laakiin laba mas-uul oo markii saxaafadda inay ku loolamaan waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiicnayd inay xafiiska isku wareystaan. Wasiirkuna waa wasiir dhalinyaro ah oo very tough ah oo publish aad ah, macallin soo ahaa, jaamacadaha wax ka soo dhigayay. Marka Ma garan karo wax ilaa saxaafadda heerkaa gaadhsiiyey. Wasiirkuna waa wasiir la fahmi karo, laakiin waxaan leeyahay labadiinuba soo baydho oo miiska korkiisa isugu yimaada, saxaafad dambena ha isugu imanina, waxbana ha iska sheeg sheegnina. Xaaladda qarankana marka sida Tadhase ku hadlayay, garsoorayaal baan lacag helin, lacagta miisaaniyadda xanibnayd oo waa tii shalay la ansixiyey. Haddana in qof wax walbi sidoodii hore ku dhammaanayaan oo ay garsoorayaashu waxoodii helaan waa muhiim, in la dhiirigeliyo waa muhiim, dhallinyarada in tababaro wax badan loo sameeyo waa muhiim, moral support in loo sameeyo waa muhiim. Marka inahaasaan kusoo ururinaya, wabilaahi towfiiq.
Markaad eegtid Tadhase hadalkiisii oo kale, Tadhase waa mas-uul kasoo jeeda xisbi mucaarid. Aragti ahaan haddii uu arko in qolada xukuumaddu ay wax beedhisay ama wax khaladay ama isaga fikirkiisaba ay ku aadanaato, maxaa u diidaya inuu ka hadlo aragtidiisa ku aadan ah in wax khaldan yihiin?
Anaaba kuu sheegaya, aragtidiisa xor buu yahay, waana sax, laakiin wax saxaafadda laysu maray waxaa ka fiican in miiska korkiisa laysugu yimaado, waayo qaranka waa la wada leeyahay. Qarankana kalena way ka duwan tahay wax saxaafadda laysu marayo. Dee population iyo dhalinyaro iyo dad aqoon leh baa wasaaraddii ka tirsan oo kubadda ciyaaraya. Marka in qalbigooda la dhayo, waxyaala midi midi ku taagaana meesha imane, si nadiifa looga wada hadlo unbaa ka hadlaya anigu oo unuu soo jeedinaya. Haddana mar walba in si nadiifa oo degan looga wada hadlo oo miiska korkiisa lagu wada dialogue gareeyo baa muhiima.
Waxaad waraysiga hortiisa ku sheegtay in urur siyaasadeedkaagu ku biiri doono saddexda xisbi mid ka mid a. Intii waraysigu inoo socdayna waxaad ahayd qof sidii ku hadlaya afka xukuumadda oo kale. Ma laga yaabaa in xisbigaagu uu biyo shubanayo xisbiga Kulmiye?
Haddii xitaa uu biyo shubto, Kulmiye waa ka mid ahaa. Anigu waxaan ahaa bahalkii Udub baan ahaa, Udubta Kulmiye. Kulmiye waxaan ka maqnaa intii aan xisbigan asaasiga aan dhisayay. Dhibna male de, saddexda xisbi waan kala dooranayaa. Kii aan jooskayga oo aniga keligay maaha, group baa ila shaqaynaya. Groupku meesha ay ku qancaan oo ay danahooda iyo howlahooda ka arkaan unbaan tegaynaa insha Allah. Wax keligay aan watana maaha. Waana mahadsantahay su-aasha, waa ku mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaaalkaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo waraysi gaara siinaya Horn Cable TV.